Magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhaca shirar kala duwan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kuwaas oo looga tashanayo sidii magaaladan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Shirarkan ayaa waxaa lala qaatay dhinacyo kala duwan oo bulshada Muqdisho ka mid ah, iyadoo Muqdishona ay ka dhaceen banaanbaxyo iyo shirar kale oo guddoomiyaha gobolka uu soo qabanqaabiyey iyo xubnaha kale ee gobolka Banaadir. Dhammaanna waxay shirarkan ku saabsan yihiin arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama dalka uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, sidii ku dhawaaqday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa eegi doonaa tallaabooyinkii isxigay oo qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka, taas oo ku saabsan doorashooyinka waddanka ka dhici doona, gaar ahaan Muqdisho, iyadoo uu goobjoog ahaa guddoomiyaha Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyey in dalkan doorasho ka dhacdo. Muqdisho dhowaa waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne dhinacyo kala duwan ay ka qayb galeen oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan khudbada ka jeediyeen, shirkaas oo ku saabsanaa hirgelinta doorasho qof iyo codda oo magaaladan ka dhaca, maqaamka magaalada iyo sidii ay ugu taageeri lahaayeen bulshadan gobolka Banaadir dowladda hoose iyo maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliya sidii doorasho ay u qaban lahaayeen. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax oo gobolka soo qabanqaabiyey, kaasi oo lagu dalbanayay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dadka Muqdisho waxay u arkaan xalka ugu dhow oo magaalada ay ku hagaagi karto in maamulkoodu ay doortaan. Guddoomiye Madaalana waa waxa ugu weyn ee horyaalla maamulkiisa iyo naftiisaba in Muqdisho uu u jiheeyo doorasho qof iyo cod ah oo aysan ka harin magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya, maadaama markii hore ay ka hartay oo ay heli weysay maqaamkii iyo maamuuskii ay magaaladan lahayd. Shirarka iyo banaanbaxyada dhacaya keliya ma aha doorasho qof iyo cod ah, ee sidoo kale waxaa lagu raadinayaa maqaamka magaalada. Markii shirarkaasi Muqdisho gobolka Banaadir oo qabtay kadib, waxaa kaloo qabsoomay oo Muqdisho ka bilowday abaabulka iyo shirar kale oo dadka magaalada ay qabanayaan. Shirweynaha wadatashiga bulshada gobolka Banaadir shir la yidhaahdo ayaa Muqdisho ka dhacay 25-kii bishan, wuxuuna u qornaa sidan war murtiyeedkii laga soo saaray. Maanta oo bisha Nofembar lagu jiro sanadka 2024, waxaa shirweyne isugu yimid dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Banaadir, kaas oo ujeedadiisu ay ahayd inay ka wada tashadaan arrimo taabanaya masiirkooda oo ay ugu muhiimsan tahay siyaasadda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka warmurtiyeedka bulshada gobolka Banaadir ay soo saareen. Dood dheer dabadeed, bulshada gobolka Banaadir waxay soo saartay warmurtiyeedka hoos ku qoran oo khuseeya laba ujeedo oo sare ku xusan ama shirkan ku saabsan. Waxa uu ahaa sidaan tan: Kow, bulshada gobolka Banaadir waxay soo dhoweynayaan oo ay garab istaagsan yihiin qorshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ee lagu soo aadayo ama dalka loogu jihinayo doorashada tooska ah ee qofii codka ah, taas oo awoodda iyo talada xukunka loogu celinayo gacanta dadweynaha. Labo, bulshada gobolka Banaadir waxay u mahadnaqaysaa, sidoo kalena mahad ballaaran ay u jeedinaysaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee dhowaan ka dooday soona dhammaystiray sharciyada iyo xeerarka laga maarmaanka u ah hergelinta nidaamka doorashada tooska ah. Waxaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, si gaar ah bulshada gobolka Banaadir, abaal weyn ay ugu hayaan in ay tixgeliyeen talooyinkooda ka soo baxay wadatashyadii bulshada ee loo soo jeediyey ama laga soo jeediyey madashii uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Saddex, bulshada gobolka Banaadir waxay si gaara usoo dhaweyneysaa in gobolka Banaadir heer degmo iyo heer gobolba ay ka qabsoomi doonto doorashada tooska ah, taas oo sugaysa ama sugaysa xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada, sidoo kalena muujinaysa in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, wax doortaan lana doorto. Afar, bulshada gobolka Banaadir waxay soo dhaweyneysaa oo ay isha ku haysaa dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, gaar ahaan cutubka shanaad ee dastuurka, kaas oo lagu wada raray xuquuqihii waaweynaa ee uu muddada sugayey ama ay sugayeen dadka degan gobolka Banaadir, xuquuqahaasi oo kale ah: Ee maqaamka magaala madaxda dalka ee Muqdisho oo ay bulshada gobolka Banaadir hore u soo jeedisay, haddana ay carabka ku adkeynayso inay noqoto xulashada maqaam ay magaala madaxda dalka Soomaaliya yeelato sida dowlad goboleed, si la mid ah dalalka adduunyada ay ku dhaqmaan nidaamka federaalka ah, gaar ahaan caasimadda Berlin ee waddanka Jarmalka oo kale. B, matalaadda gobolka Banaadir oo ay tahay in kuraas xildhibaano ah oo ku yeesho gobolkan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo mid dastuuri ah balse aan la fulin.
10kii sano ee u dambeysay ee uu dhisnaay aqalka sare. Waxaana cod dheer oo xooggan ku dalbanaynaa in cutubka shanaad lagu caddeeyo tirada kuraasta matali doonta gobolka Banaadir, kana sidoo kalena lagu dari doono ama ka mid noqon doono aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkan. Codsi iyo gunaanad ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka bulshada gobolka Banaadir ka soo baxay. Bulshada gobolka Banaadir waxay si gaar ah uga codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka in ay aqbalaan talooyinka sare ku xusan ee ka soo baxay shirweynahan. Waxaan hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xasuusinaynaa in dalka uu xilligaani ku dhaqmayo nidaamka federaalka ah, lana joogo xilligii gobolka Banaadir iyo magaalo madaxda dalka ay heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed, lagana fogaan lahaa in shaki la geliyo ama la qalloociyo maqaamka magaaladan iyo bulshadoodaba. Gabagabada ama qodobka ugu dambeeya, magaalada Muqdisho dalka iyo dowladnimada ayay taariikh hore iyo mid joogto ahba garab iyo gaashaan u ahayd si ay u jirto qarannimada dalka. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la joogo xilligii loo abaalgudi lahaa oo shacabka degan loo sugi lahaa xuquuqdooda siyaasadeed si la mid ah maamulada kale ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay shirweyne wadatashi ah oo bulshada gobolka Banaadir dad laga soo xulay ee Muqdisho ku yeeshaan. Qodobadan iyo shirarkii kale ee ku horreeyey oo u waday maamulka gobolka Banaadir dhammaantood waxay muujinayaan baahida dadkan gobolka Banaadir ku nool ay u qabaan inay helaan matalaad, maqaam iyo in dalkan doorasho qof cod ay ka dhacda, gaar ahaan Muqdisho. Markaana waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta ka hadlaya masaajid ku yaalla madaxtooyada magaalada Kismaayo, ayaa 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafa lagu daabulayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamadaas haddii 15 maalmood looga saari waayo Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Badhaadhe, deegaanka leeda Raaskambooni, inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari, wax kasta oo ka dhasha oo khasaare ah iyo dhibaato kale ahna ay qaadi doonto mas-uuliyaddiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Raaskambooni waxa uu sheegay inay tahay aag aan lagu dagaalami karin oo xuduud ah, muhiim ah. Dowladda Soomaaliyana wuxuu uga digay dhibaatada halkaasi ka timaada, isagoo sheegay in amnigaasi uu saameyn karo haddii uu faraha ka baxo dowladaha dariska oo ula jeeda Kenya, iyo sidoo kale inuu saameyn karo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre uu ku eedeeyey inay rabaan burburinta maamulka Jubbaland. Sooyaal iyo taariikh hore ayuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo hore isugu dayey inuu dumiyo maamulkaas dowladdii isaga ka dambeysay muddaxileedkiisii hore ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayna, waxau sheegay inuu sidoo kale isku dayey burburinta maamulka Jubbaland. Haddana markii saddexaad la isku dayo, intaasina ay guuldarooyin kusoo dhammaanayeen, midaana ay dhabahaas raaci doonto. Jubbaland ayuu sheegay inay diidan tahay in la hoosgeeyo dowladda oo ay waxa ay rabto u meeriso, halka uu rabo siduu sheegay in lagu wada dhaqmo dastuurka iyo shuruucda dalka u taalo. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ku eedeeyey marin habaabin oo ciidamada ku sameynaya, iyo sidoo kale inuu rabo in uu guddiga doorashada hadda ay sameysay xukuumadda oo ay baarlamaanku ansixiyeen inuu ku boobo doorashada Soomaaliya, isagoo barbar dhigay guddigii doorashada ee 2019-kii ee Jubbaland doorashada ka qabtay ee isaga lagu doortay inay ahayd aragti ka timid ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, welina aragtidaasi uu xambaarsay oo ah inuu qabsado doorasho boob ah. Axmed Madoobe hadalkiisa maanta waa uu ka duwanaa hadaladii hore, laakiin ma uusan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan maxkamadda waaranka u jartay iyo kiiskiisa. Waali ayuu ku tilmaamay go-aanada qaar iyo habdhaqanka dowladda, taasoo la oran karo wuxuu ula jeeday go-aankii ugu dambeeyey ee waaranka soo qabashada ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in Jubbaland dhibaatadii ka dhacda ayada ay qaadan doonto. Reer Jubbaland ay ugu baaqeen midnimo iyo wadajir, iyo sidoo kale inay iska difaacaan waxuu ku sheegay duulaan meel ka baxsan Jubbaland uga yimid oo burburinta maamulkaasi ah khusay. Sheekooyinkaas ayaa Jubbaland ka cusub. Waxay wararka kusoo kordhana waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe, insha Allah.